Wuxuu uhi wadaadku ama reer Daaraxdi waxay qabaan
Takfiiru lmuslimiin bima laysa bimukafir. Asalkii ugu horreeyey ee khawaarijta aan ku sheegnay muxuu ahaa? Muslimiinta waxay ku gaalaysiiyaan waxaan gaalnimo keenaynin. Tusaalayaal baan idin siinaya, way fara badan yihin, lakiin dhowr xabaan kaga soo gaabsanaya. Waxaa ka mid a maalan muslimiinta in lagu gaalaysiiyo masaa'il ijtihaadi ah oo in laysku gaalaysiiye iskaba dhaafe, xataa in dembi laysku xukumo ayna bannaanayn, in xataa laysku tafsiiqiyo ayna bannaanayn. Masaa'isha ijtihaadiga ah ninka mukhaalifkiisa ku gaalaysiiyana manhajkii iyo ariiqii salafka waa khilaafsan yahay.
Takfiiru lmuslimiina bima laysa bimukafirin. Wuxuuna yidhi waana alaslu alwalu lilkhawaariji, waana asalkii u horreeyey khawaarij lahaayeen. Sidaasuu yidhi. Shawaahid wuxuu oga dhigay oo wuxuu yihi suwar baana tusahaya asalkaa inay qabaan ama Xasaan uu qabo, waxaa tusahaya masaa'il ama suwar. Midda koobaad wuxuu yidhi waxaa tusahaya waxay qabaan ama uu wadaadku qabaa takfiiru lmuslimiina bilmasaa'il alijtihaadiyati ka takfiiri lijamaacati alictisaam, wahada mukhaalifun limanhaj salaf. Warkaa waad garateen bay la tahay. Wuxuu yidhi waxay wadaadduhu qabaan, Xasaan qabaan, masaa'ilka saddex baa loo qaybiya, waad ogtihiin: masaa'il ijtihaadiyaat, khilaafiyaat, qadciyaat daruuriyaat ah. Meelo badanna waan ku sheegay. Rag yaa u dambeeyey ninkaa lasii wadaa la yidhaahdaaye, muxaadaradii hadda u dambeysay ee muxaadarada sheekha ka horreysay ee uun bil ku dhow soo socotay ee xataa iyadoo socota la istaxaabay, waan ku soo sheego, waa kaga soo hadlay. Masaa'il waa masaa'il aan daliil daahira aan lahayn min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin, oo masaa'il waxaa loo yaqaanaa ijtihaadiyaat. Waxaa ka mida matalan si loo fahmo ka wujuubi niyati lilwudu. Axnaaf iyo waxaa ku hardama jumhuur ahlilcilm. Niyadu mawaajib bay u tahay weysada. Adilo guud bay deliishadaan fuqahadu oo isku qaqabtaan, nimanna way diidan yihiin. Jawaazu lwuduu'i binnabiid, casiirka iyo sharaabka la qasay ee afakaadhada iyo muxuu ahaayey ma lagu weyse qaadan karaa? Nabiidku idinkoo de hawl hore ahayd, hadda saad u fahantaan waan yaa usoo dhaweynhayaa. Sharaabkan la qaso, juuskan la qaso ee biyaha iyo alaabta laisku daray ah, ninkii biyo waaye ma iskaga weyse qaadan karaa? Axnaafhaabay dhaheen, jumhuurna waa ku diideen. Masaa'ilka noocaasee daliil daahira ku cad ama daahirba ku aan lahayn, yajibu alcamalu bihi wujuuban daahiran, ayaa ijtihaadiyada loo yaqaanaa. Waxaan ka soo hadlay anlaa takfiira fiiha mutlaqan, inaan laisku takfiirin karin, takfiirna uusan ka furayn, axad qaboona uusan jirin oo culummada muctabariinta ayaan ka soo hadlay. Cidaanna ka warqabinba mooyeen, anugu kolley intaan ka warqabo inay masale ijmaac tahay bay wadaaduhu soo guureen qadiyadda ayada ah, saasaana u dhiga. Waxaa kuu soo hadhay masaa'il khilaafiyaad loo yaqaano. Masaa'ilkaas adilay leeyihiin muuqata, kolba sida layskugu hayo, yajib alcamalu bihi wujuuban daahira, ka tarki asalaa wasixri, waa inaga soo maray, howlo badan baan hawshaasi soo tilmaamay. Walmuftari calaa rasuuli illaah waxaa lagu daraa oo kale cinda bacdi ahlicilmi libaasu bacdi zay kufaar, gaalada zaygeeda qaybo ka mida la xidho. Bacdu alfuqaha wax ku takfiiriya, badna kuma takfiiriyaan. Zayi asagu mutafaqa waa jiraa, zayina waa mukhtalaf, kaa mukhtalafkan u jeedaa. Kaana khilaafiyaad baa loo yaqaanaayo. Waa aniga soo maroo caamaduna kolba muftiga xukumahaya ama qaadiga haystee u talinhaya iyo amiirkooday ku xugum yihiinoo ninkaasaa go'aan ka gaadhi. Mujtahidka muta'awilka a ta'wiilan saa'iqanna hawshaani hee lagu takfiirin mahayo. Labada qodob saasaan uga soo hadlay. Mas'alada kana waa masaa'il loo yaqaano almasaa'il aldaruuriyaat alqatciyaat. Taasna alaslu fiiha waxaa weeye inaan cidna loogu cudurdaarin tafsiilka aan soo sheegay ad garanaysaane, man nasha'a bibaadiyatin baciida iyo man nasha'a fi daari kufrin wa xarbin iyo man kaana xadiia islaami xadiida cahdin bilislaam, dadkaas tafsiilkii aad taqaaneen mooyeene, iyadoo asalkeedu waa sidaa.
Sidaasaan yaa masaa'ilka loo qaybiyaa. Marka sheekhu wuxuu noo tiriye oo leeyahay masaa'ilka ijtihaadiga ah ayuu wuxuu qabaa Xasan dadka in lagu takfiiriyo. Meelaan ku idhi iyo meelaan ku qaba midnaba ma jiraan, bal mucaaridkeedii iyo cagsigeedii baabi'in hayay baa qoyan oon sii baabi'in raadkiisii muuqdaa. Waxaa looga leexan wax kalena loo qodqodi anu ma garanhayo. Sheekhu wuxuu laakiin ka dhigay oo uu yidhi waxaa tusahaya jamaacatu alictisaam buu takfiiriyey. Jamaacatu lictisaamna masale ijtihaadiyuu ku takfiiriyey. Maadaama uu jamaacatu alictisaam masale ijtihaadiya ku takfiiriyey, faidan Xasan wuxuu qabaa altakfiir fi lmasaa'il alijtihaadiya. Alaabtaasu sheekhu isku rakibhaya. Waxaan leenahay jawaabta u gaaban: addacwa acama min addaliil, addacwa acama min addaliil. Daliilka uu keensaday ee tusahaya dacwada sheekhu iyo wuxuu sheegtay waxaa weeye takfiiru alictisaam, waa daliilkii. Idan fii masala ijtihaadiya siduu sheekhu u arko dacwada iyo xukumku karta waa maxay? Faxasanun yaraa hee altakfiira fi lmasaa'il alijtihaadiya. Halkaasuu sheekhu dhigay. Marka way kala badan yihiin daliilka iyo dacwadu. Asalla waxaa la rabaa daliilku inuu ama la ekaado xukumka oo uu ku go'naado, ku jaraado, ama daliilku uu caamsanaado oo xukumku fardi u noqdo hoosgalaya lafdiga caamka ah. Sharciga waxaa lagu yaqaanaya adiladu an yakuuna daliilu acama min adaliil, an yakuuna daliilu acama min almadluul bana, cafwan, daliilku inuu caam noqdo afraad badanna ay soo galaan waa dhici kartaa. Inkastoo tacbiirkaasi uusan saxnayn, haddana inaad wax ku fahantaan baan rabaa, oo ah daliilku inuu ballaadho ay afraad badan soo galaanna war la garta wey, in daliilku uu ku go'naado madluulkiina war la garta wey. Marka lama ogolo an yakuuna daliilu acama min almadluul, lama ogolo. Waxaan kaloo la ogolayn an takuuna dacwa acama min addaliil wa an yakuuna daliilu akhasu min adacwa, intaba lama ogolo. Wixii baa kala badanhaya. Waxaan oga jeedaa ictisaam buu takfiiriyey. Haddaba hadduu ictisaam takfiiriyey, wuxuu qabaa in dadka lagu takfiiriyo fi lmasaa'il alijtihaadiya. Atakfiir fi masaa'il ijtihad masaa'il ballaadhan wey. Qadiyaddaasi waa qadiyad waxaa weeyaan aan sax ahayn, mana qabno. Laakiin waxaa dareen ah oo ii muuqday mushkilada sheekhu inay tahay annahu laa yumayizu bayna asli kufri almacluumi min addiini bidaruura oo maxalu ijmaacin ah maca nasi albayin, iyo wa bayna dalaalati alficli aw alqowli calaa kufri altawaa'ifi waalacyaan oo maxalu ijtihaad ah oo min baabi taxqiiqi ilmaanad cala taxqiiq noqon karta ah. Waxaan oga jeedaa ictisaam waan gaari doonaaye, waxaan kaga hadlay waxaa weeye mas'ale aan aaminsanahay, adiladuna ay tilmaamayso, wadaadkuna uu waafaqsan yahay ee khayrkiiba. Ninkii ku dhaca een cudurdaar lahayn inuu gaal yahay way aaminsan yihin, sheekhuna waa aaminsan yahay, khayrkiina way aaminsan yihin. Waa maxay? In la samaysto, in la sharci gareeyo, la banneeyo itikhaadu mushariciina min duuni illaah, inaad ogolaato ama aad fasaxdo Ilaahay khayrkii inay sharci dejiyaan, ama la doorto sharci aan sharciga Rabbiga ay kayn kuwa dejinaya, ama lagu dhaarto oo la ixtiraamo kufriga gaalnimo. Hawshaasi inay kufriga gaalnimo tahay Sheekh Maxamed muran kama qabo. Waxaan u soo gudbaynaa hawshay ictisaam sameeyeen ay manhajkeeda ku qoreen een shan wej iyo ka badan kaga hadlay fil icaana. Falka ay sameeyeen iyo fatwadoodu iyo hadalkoodu in intee la eg buu tusayaa asalkaa mujmaca ah, in intee la eg buu tusayaa hadalkaa mujmaca ah. Sheekhu iyo saaxiibbadii ma tusahayay yidhaahdeen. Anna waxaan leeyahay wuu tusahayaa. Waxaan isku hayno waa dalaalatu ficlihim wa fatwaahum wa qowlihim cala alkufri almujmaci calayh, ee ma aha inaan ku takfiirinhayo wadaaddaha hee masala ijtihaadiya. Labadaa ninkan kala fahminna dagaalka inuu daayo habboon, cidna uusan weerarin. Sheekhu muran kama qabo iyo khayrkiiba aaliho Iyo awliyo iyo arbaab iyo duqey iyo addoommo sharci dejiya sharciga Rabbigay khilaafsan inay gaalnimo tahay, sidaasna loo doortay iyo qasadkaas, ama shay kufri inuu yahay sharci ku sugnaaday ixtiraamkiisa iyo tacdiimkiisa inay gaalnimo tahay muran kama qabaan. Taasna ma aha khilaafka maxalunisaaci. Waxaa weeye marka ictisaam loo yimaado, falkan iyo fatwadan iyo manhajka ictisaam waxaa ku qoran ma tusaya asalkan mise ma tusahayo? Anugu iddacaytu anna inuu tusahayo, awjuh baana tilmaamay. Ilaa aminkanna uun xarxariiq iyo dagaal iyo aflagaada mooyeen wax cilmi ah kuma arag. Ayaguna waxay leeyihin ma tusahayo, meel cidlaana wadaadaha ku maagtay. Idan waxaan isku hayno waa taxqiiqu lmanaati fi jamaacati alictisaam, ee ma aha altakfiir bilmasaa'il alijtihaadiya. Kufrigay dalaaladu ficilku dhaniyay noqon kartaa. Hadda ka horna anigu waa kuu soo sheegay inaan dhanni ku takfiirin iyo daliilku dalaaladu ama dhaniya ha noqoto ama qadci ha noqote, dhaniya ha noqoto ama yaqiiniya ha noqoto. Waxaan isku hayno waxaa weeye gaalnimadii laisku ogayo kufriga ahayd, wadaaduhu ma fatwoodeen mise ma aysan fatwoonin? Anugu waxaan idhi way fatwoodeen, qaraa'intan baana tusaysa. Wadaaduhuna waxay leeyiin ma aysan fatwoonin, waxaad sheegtayna qaraa'in ma aha. War asal mujmacu meesha yaallaan nimanka rabaa inaan madaxa u geliyo, ayaguna waxay dhaheen madaxa uma gelin kartid. Waxaanu isku haynaa asalkaa in lagu gaalooba ma ahee, nimanku kumaysan dhicin wax godkaa lagu geliyo iyo way ku dhaceen baan isku haynaa. Nin baa aad aragtay muxuu ahaayey sanam la caabudo hor taagan, kor baan ka firin, waxaa ninkaasi waa mushrik liannahu sajada ligayr illaah. Nin baa yidhi war ma ahee, sanamkaba ma arkee, sutro yar baa u talloo ninku wuu tukan hayaa, sutro yar gabaad baa u yeelo, ninku wuu tukanhayaa, sanamkana ma arko. Inaad wax ku fahantaan baan rabaa. Ninkii kale wuxuu leeyahay ma arka sutrada hoose, oo waxaa u muuqata hee ninkaa inuu sanam u sujuuday, wuxuuna u arkaa falkuu ruuxu samaynhayo inuu tusahayo dalaala daahira ama qadciya ama daniya ah annahu sajada ligayr illahi wa cabada asanama walawthaan. Ninna wuxuu leey war falkaani ninka hawshaa ma arkee sutra u taalle, sutra wuu iska qaadi lahaaye, wuxuu Ilaahay buu u sujuudahayaa, waxana ma arko. Tusaale gaaban oo dhacay, Anas ibnu Maalik baa salaad u istaagay tukanhaya, qabri baana ka horreeyey. Ma arka Anas qabriga, wuu tukanhaya, wuu sujuudahaya. Cumaroo xaggaa joogaa wuxuu arkay qabriga ka horreeya Anas, ushiisii buu la soo baxay, uhi yaa Anas, alqabr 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 alqabr, war qabriga iska ilaali, war qabriga ka leexo. Wuxuu yidhi Anas anoo tukanhaya waxaan u qaatay inuu leey alqamar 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 alqamar, war dayaxa dayaxa. Kor baan fiiriyey, waxa ma arko, waan iska watay salaadayda. Anas iyo Cumar iskuma hayaan inaan qabri loo tukan karin, xaggiisana adoo arkaya adaan u sujuudi karin. Miyay isku hayaan? Maxay laakiin hadda isku hayaan? Waxay isku hayaan Anas qabri buu u tukan hayaa iyo ooma tukanhayo. Inaad ifahantaan baa muhiim jiddan ah. Sheekhu qadiyadan inuu qaabka uga hadlo aad bay anay ii dhibaysaa, waanan la yaabanahay. Ha ku gaabsada keliya falka ay sameeyeen ictisaam iyo fatwadoodu laysa daalatan cala alkufri almujmaci calayhi almuttafaq. Anuuna waxaan leeyahay wuu tusahayaa, niqaashka annagu waa fii dalaalati fatwaahum cala alkufri almujmaci calayh, ee ma aha masale ijtihaad la isku takfiriyo. Intaa ka badan waraan wadi karo ma jiraan, waa ka baxay hadalka.